Dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Ciidamadii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo iskaashatooyinkii iyo hooyooyin ardadan aad u dhaliya oo aad moodo. Waxaan ammaan iyo bogaadinba u soo jeedinayaa wasaaradda iyo xisbiga, macallimiintii, waalidiintii iyo ardada Allah iska oo u mataleen wixii la siiyey si cad oo aan qadahayn. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa in sanadsanadii dambe sidaan iyo si ka fiican qoladii ku ciidda inaynu noqonno, kulligeenna nabad inagu gaarsiiyo. Waxaan shakuusan ku jirin labaa waa gaaraa baa layidhi galabta, inkastoo in yar ay yihiin 16,000, dad yar weeyaan markii loo eego ardada Xamar. Aan isleeyahay waxay ii tahay haddana farxad aad u ballaaran. Halkaana waxaa iiga muuqda jaahilnimadii ahayd indhala'aanta, dhaqalala'aanta oo naftayda iyo quwadda tan ballaaran ee ina ridaysa intii dhibaata shacbiga Soomaaliyeed ku haysay.
Markii ay dhalaaniin oo aanu ahayn mar fog, insha Allah, yaa Ilaahay ka baryahaya. Waa mahadsantihiin, hawshaad qabateen waa ku mahadsantihiin. Qof kastaaba qaybtuu ka qaatee, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku ammaanaya.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay. Cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime, cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay.
Bisogna tendere, quindi deve essere inteso per l'uso e l'interesse della massa africana, non gruppo di individui creati, non so, dai politicanti europei, tanto per mantenerli, Delle basi speciali di un ordine speciale che non è appoggiato sulla massa, sulla credenza della massa o sulla voce della massa, ma è appoggiato soltanto per un interesse momentaneo.
mantenere delle basi.
Hanti wadaaga suuban kii u saanahayo si weyn noogu beero. Hanti wadaaga suuban kii u saanahayo si weyn noogu beero. Sunniyo haraadka, silicyo abaara, kiisa dagooyo. Sunniyo haraadka, silicyo abaara, kiisa dagooyo. Soomaaliyo idilkii sare u qaado, Soomaaliyo idilkii sare u qaado. Sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo, sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay aabasiyaad. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay aabasiyaad. Subax walba, saacad walba, subax walba, saacad walba, saatirkaanu barinaa samaynaad ku waarto, sarreeye noo ahaato aabasiyaad. Subax walba, saacad walba, subax walba, saacad walba.
Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto.
Mari shaqalada habeenay qodobada.
Hakabaqin shibanaha, habalmarin shaqalada, habeenayn qodobada.
Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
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 Bulsho caafimaad bunka u tune, baaqiyo carooga kubaahine. Bulsho caafimaad bunka u tune, baaqiyo carooga kubaahine.
Isu soo baxee reer baadiyow, baadiyow balankeenu waa. Isu soo baxee reer baadiyow, baadiyow balankeenu waa.
Haka baqin shibanaha, habalmarin shaqalada, habeenayn qodobada.
Hakabaqin shibanaha, habalmarin shaqalada, habeenay.
Gumaysigu waa boqnogooyey ummadda Soomaaliyeed, teellana uma uu dhigan dalka Soomaaliyeed inuu dib u dhigo. Madaxweynaha golaha sare ee thawradda Jaalle Siyaad waxa uu ku tilmaamay erayada khudbad qaaya leh oo dadweynaha Soomaalida uu u jeediyey bishii Janawari 10-keedii 1972-kii.
Sida aad giddigeen u xusuusan karaysaan, isticmaarkii dalka haysan jiray wax alla wax is uga tegey ma aynan jirin. Dhaqaalo waxba kama hagaagsanayn, wax u diyaar garaysnaa talagal loogu talagalay in hore u kaciisa lagu dadaalo. Waxay u ahayd caado isticmaarku inuu dadka gumaysto, dagaalka uu kala dagaalamo xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga iyo xagga caafimaadka intaba. Nacam, inuu u diido tacliin dheer inay gaaraan, inuu u diido xoolo badan inay yeeshaan, inuusan danayn caafimaadkooda inay bataan isaga oo aan danka lahayn. Waxaa weheliya inaannu ku dagaalgalno sidii aynu uga bixi lahayn wax aqoon la'aanta, oo giddigeennu ma ay dhici karto inaan maalin wax ku wada baranno, laakiin ilmaheenna inaynu la doonanno inay wax bartaan, aynuna gaarsiino waqti ay ama isfahmi karaan oo aqoontaas ay barteen ay isku fahmi karaan, oo ay ku fahmi karaan qoomiyadooda inay daafacaan, sharafkooda inay daafacaan, noloshoodana inay suubsataan.
Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane, talaan ku dhaartae hurdanooma toosne, katashada cadawaho isku tiirsanada.
Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Julaay 1deedii 1971kii, madaxweynaha golaha sare ee sawradda Jaalle Siyaad, isaga oo ka hadlaya dalalka Soomaaliyeed ee weli ku jira gacanta dalalka aynu jaarka nahay, waxa uu si weyn u tilmaamay inay tahay lagama maarmaan in heshiis iyo afgarasho laga gaadho.
Dalalka Soomaalida ah oo dadka walaalaheenoo dariskeennu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahana iyo annaga, intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasta annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan, habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaaggooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan, dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaanno geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo daris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya? Haddaba waxaan is leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqa ah. Haddii aan French Somaliland ku imaado, waxaan ka leeyahay annagu waxba kama qabno, waana aan salaamaynaa saaxiibnimada iyo isu dhowaadka iyo safgaradka dadka degan ee dalkaas loo yaqaano Soomaaliya Franchise. Waxaan sunu leenahay isu dhowaadkaas iyo saaxiibnimada is afgaradkaasu waa inuu u socdaa oo ay dowladda Faranjigu ay yeeshaa dadka iyaga ah inay u ogolaato khiyaarkooda, inay u ogolaato xornimadooda, inuu siiyo. Saa baanu ku leenahay dowladda Faranjiga annagu, haddii weliba loo eego taariikhda dowladda Faranjeeska ah oo ka dhalatay dowladda revolutionary weligeedba ahayd oo xoraysay Africa oo idil oo ay kaga hartay Soomaaliya Franchise, inay xorayso ayaanu weydiisanaynaa, una ogolaato sida iyagu ay ka jecel yihiin. Waxaan is leeyahay taladaasu waa talada tala ugu fiican ama waa siyaasadda siyaasad ugu fiican baan is leeyahay.
Dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa.
Kacanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi ballaadhan. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay kaga qaybgeliyeen magaalada Jabuuti shirka koowaad ee waddamada xubnaha ka ururka la dagaalanka abaaraha iyo ka hortagga dhibaatooyinka
Ay ganahooda qabsadaan, maslaxadooda adduun iyo aakharaba. Qofku dantiisa isagaa qabsada, nina uma qabto. Fakradda dantayda cid kale ha ii qabato inay iloobaan oo tooda u jeestaan, way isku aaminsan dadkooda iyo dalkooda.
Dayuuradaha ee magaalada Berbera ayayna diyaaradaasi isla qadar saacad iyo barh ka bacdiya ay ku degtay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaana halkaasi ubax qoorta u suray ubaxa kacaanka Oktoobar ee degmada Berbera oo iyadu ka tirsan gobolkaasi Waqooyi Galbeed, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey Jaale Xildhibaan Maxamed Xaashi Gaaniya oo ah taliyaha qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dadweyne aad u tiro badanna ay hareeraha gegada dayuuradaha ay safnaan, iyagoo oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha ka qaybgelaya shirkaasi koowaad ee ururka IGAD ee magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay, ayaa maalintii ay bishu hayd 15 galabnimadeedii iyagu waxaa la keenay qasriga ummadda ee ku yaala magaalada Jabuuti oo ah guri aad iyo aad u qurux badan, iyaga oo shirku oo habeennimadaasi halkaa uga furmayey. Genaraal Suwaara Daxab, madaxweynaha waddankaasi Suudaan oo imika adaawanaysiina, ayaa isagu ugu soo horreeyey madaxweynayaashii shirkaasi ka soo qaybgelayay, iyada oo madaxweyne kasta guriga uu degan yahay ay soo horkacayeen cutubyo ciidamada ka tirsan iyo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa nabadgelyada waddooyinka ee taraafiga ah, iyaga oo halkaasi la keenayay si shirkaasi uga bilowdo qasriga ummadda ee magaalada Jabuuti ku yaala. Iyada oo aad ka wada warqabtiin sidii horeba wararka idaacadda amase telefishinkaba aanu idinka soo baahinay iyo jaraa'idkaba inay ka qayb gelayeen shirkaasi lix madaxweyne oo iyagu ku bahoobay ururkaasi IGAD oo ka tirsan Afrikada Bari, iyo isla markaasi madaxweynaha waddanka Senegal oo isna marti ahaan halkaasi uga soo qaybgalay, ahna guddoomiyaha ururka midnimada Afrika ee sanadkan imika aynu ku jirno. Waxaana isla markaasi halhal iyagu u soo degaya madaxweynayaashii shirkaasi iyagu ka soo qaybgelayay, iyadoo baabuurtii martida ee loogu talagalay lagu keenayo. Kalfadhiga haddaba koowaad ee wadamada xubnaha ka ururka la dagaalanka abaaraha iyo kahortaga dhibaatooyinka dabiiciga ah ayaa habeenkii bishu ay 15 ahayd 8dii fiidnimo si rasmi ahaana uga furmay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti.
Barre waxa uu soo kormeeray uu halhal loo tusay dhammaanba qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi cusub ee isgaadhsiinta, iyada oo ay la socdaan dhammaanba wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayo madaxweynuhu. Waxaanu furay isla maalintaasi laynka isku xidha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Hargeysa, magaala madaxda gobolkaasi Waqooyi Galbeed, sida idinkuba aad u daawanaysiin, oo isagu ugu horreeyey qof ku kaleeto ay booqdeen degmada Carta, magaala madaxdeeda ee Carta la yidhaahdo. Magaalada Carta waxa weeyaan oo ay ku taalla dhulbe buureed iyagu ku dhow magaalada Jabuuti, waxaana u jirtaa ilaa iyo 42 kilomitir. Waxa ay badda ka sarraysaa buurtaasi magaalada Carta ay ku taalla 700 oo dhudhun ayay badda ka sarraysaa, iyada oo hawadeedu ay aad iyo aad u qabowdahay oo iyo labada dowladoodba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya meel kastoo uu tagaba si xiisa iyo kalgacalle ayaa loogu soo dhoweeyey.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Soomaaliya midnimadeeda ha sii adkaato. Soomaaliyeed, xisbiga xisbi wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ha waaro, ha guulaysto.
Waxaan leeyahay jaale madaxweyne, adigoo ku mahadsan, iyadoo la fulinayo awaamirtaa ayaa saaka halkan waxaa diyaar u ah wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladdeeda inay bilaabaan hawshii dhismaha cusub ee garoonka Hargeysa, jaale madaxweyne.
Aad iyo diiranaantii ama firfircoonaantii aad hiddihii iyo dhaqanka u ahaydeen oo ay nooga muuqatay tanu inay run ahayd, marmar ay dabaaldegaad waa jirtay, laakiin waxaan filayaa markaynu aad fidnada ugu jirnay dabaaldegii dhacay aad buu u ballaaran, laakiin been buu sheegay, kan maantu run buu ahaa, niyada dadkaa ka garanay. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa saaxiibada wada soconada xilka ama kormeerka aan ku wada jirnay magacooda iyo qaranka Soomaaliya meelu jiraba uguna qabtaan waxyaalaha ay u baahan yihiin oo aan hawsha aynu u joogno maanta. Waxa weeyaan wada jir ahaan oo inaga baahday muddo inagoo meelo baas oo kala duwan kusii jirna. Waxa weeye dhismada adduunku meel ma taagna.
Khudbaddii ugu dambeysay ee uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre u jeedsho inta aysan dagaaladu ku fidin magaalada Muqdisho, isagoo usii mariyey Raadiyo Muqdisho xilligaasi, ayaa waxa uu Madaxweyne Jaalle Siyaad shacabka reer Muqdisho kula dardaarmay in ay san ka qayb qaadan belelqada xooga badan ee ka socota qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Haddaba khudbadan oo ahayd tii ugu dambeysay ee uu shacabka reer Muqdisho kula hadlayay.
Badano wax ma tare. Waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaan dhawdaan aqriyay oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maha, danta ilmaheennu waa maha, danta dadkeennu waa maha, danta sharafkeenna adduunku waa maha. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nin ladan oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay, xaggee buu socda, muxuu ka helaya, yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, mee dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay war dadka guryahooda u daaya, xiriire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qununka, waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta, wahayni ha wada xoorine almiina wax xoogaa dad iska xoorte kulli ha xoorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisano, wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo caruurta ah, oo odayaalka, oo habraha ah, oo haweenka, diintaad didinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan ayaan ka cararin.